Kismaayo wejigii lagu abbaaray weji kale ugu dambaysay oo weji kaleha lagu abbaaro Axmed Madoobe oo kale waa yahay wara yaraan ku daro hooy. Amaa bacdi intaa dabadeed.
Safarkii uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood, natiijada ugu weyn ee ka soo baxday waxa ay ahayd in maamulkii ku-meelgaadhka ahaa ee Khaatumo State loo aqoonsado maamul goboleed buuxa oo xubin ka ah dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo markaan dowladdu aqoonsiga degdega ah ee ay SSC Khaatumo ugu aqoonsatay maamul goboleed buuxa ay ahayd oo markaasi falanqeeyayaasha siyaasaddu ay u arkayeen intani ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero u hesho qorshaheeda doorasho ee dowladdu ay wadato iyo dhinaca kale qorshaha wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana ay wakhtigan dowladdu baahi weyn u qabto inay xoojiso xulufadeeda siyaasadeed ee maamul goboleedyada dalka. Tan ayay dowladdu fursad u aragtay markaani in maamul goboleedkan cusub uu ku habboon yahay wakhtigan inuu doorkaasi qaato, iyadoo dhinaca kalena uu ra'iisul wasaaruhu arrintan ka fiirinayay, maadaama ay soo noqnoqotay ra'iisul wasaaraha deegaanadiisa inaanu weli cag dhigin, bal tan ay ra'iisul wasaaraha u noqoto deegaanka Khaatumo State oo ka mid ah deegaanada uu beel ahaan ka soo jeedo inuu halxidhaalahaasi muddo dheer hor yaallay ra'iisul wasaaraha uu ku furo. Sidaas ayay u dhacday. Balse aqoonsigii maamul goboleedka Khaatumo State kadib, amase aaban idhaahda ee intii kulanadaasi ay socdeen, siyaasiga ka soo jeeda maamul goboleedka Khaatumo State Maxamed Jabuutaawi ayaa markaasi madasha xafladda loo qabtay ra'iisul wasaaraha ee lagu magacaabay habeenkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maamul goboleedka Khaatumo State, waxa uu siyaasigani ka sheegay in markaan siyaasaddii hore ee dowladdu ku wajahday Axmed Madoobe la bedelo oo waqti xaadirkan lagu abbaaro siyaasad iyo weji cusub, iyada oo markii uu hadalkaasi socday qaar ka mida dadkii madasha fadhiyey aanay jeclaysan inuu taasi kusii dheeraado ayaa odhaahda soo yeedhay ahayd halkaas gabood. Maxamed Jabuutaawi oo hadalkiisiiba dhammaystay fariintiina gudbiyey ayaa halkaas aanu dhaafin, balse fariinta ayaa macnaheedu uu xambaarsanaa in siyaasaddii hore ee mindi mindi ku taagta ahayd la bedelo oo markaan ra'iisul wasaaruhu uu ku abbaaro weji kale oo siyaasadeed oo xal nabadeed lagu raadinayo xaaladda, islamarkaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaam mar kale lagu soo celinayo madashii golaha wadatashiga qaranka iyo xayndaabka dowladda Soomaaliya iyo nidaamka dowlad dhiska dalka. Kadib haddaba aqoonsigii maamul goboleedka Khaatumo State ayaa waxaa soo baxaya wejiga ay qaadan doonaan maamul goboleedka Khaatumo State iyo hogaamiyayaashii aasaasay. Wararka soo baxaya ayaa iyaguna waxay sheegayaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo isimada Khaatumo State ay halkaasi kulan ku yeesheen, kaasi kulankaas oo la sheegay in uu ku saabsan yahay iskaashiga labada dhinac iyo ilaalinta midnimada dalka. Tallaabadan markan ay ku kulmeen isimada maamul goboleedka Khaatumo State iyo dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland ayaa iyadana loo fasiran karaa in maamul goboleedkan cusub uuna noqon doonin maamul goboleed keliya ku koobnaada in markaani siyaasadaha dowladda ay wadato markaasi ku garab istaaga, balse maamul goboleedkani uu u muuqdo inuu noqon doono maamul goboleed ka baaxad weyn ama aragtidiisa siyaasadeed intaasi ay ka ballaaran tahay. Dabcan taageero waa siin doonaan sida muuqata dowladda federaalka Soomaaliya, balse maamul goboleedkan ayaa hadda u muuqda inuu garoonka siyaasadda dhinaca kale meel dhexe iska taagi doono, ayaga oo mudnaan siin doona markaan labada maamul goboleed ee maqan in ay ku soo noqdaan xayndaabka wadahadallada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, taasi oo siyaasiyiin badan iyo beesha caalamka iyo dhammaan inta danaysa nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya ay aaminsan yihiin labada maamul goboleed la'aantood in nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya uu noqon karo mid kala dhantaalan oo aan loo dhannayn. Si kasta ha noqotee, maamul goboleedka Khaatumo State ayaa la filayaa in door firfircoon markan ay ka ciyaari doonaan siyaasadda dalka iyo madasha golaha wadatashiga qaranka oo hadda ay xubin rasmi ah ka noqdeen. Dhinaca kale wararkeena waxaa ka mid ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ayaa iyaguna duulaano culus oo ay ku soo qaadeen deegaanada ay ka taliso dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmahanba ka socdeen. Deegaanka Aboorey ayaa dagaallo culus oo ka socday ay wararku xaqiijinayaan markan in ay kooxahaasi argagixisada ay u gacan gashay, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda laftoodu ay qirteen intaasi ay dhacday oo xeelad dagaal ay uga baxeen halkaas. Isla dhinaca kale maanta dagaallo culus oo ka dhacay degmada Aadayaba oo muddo saacada ah socday ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Wararka hordhaca ah ayaa sheegayay in markaasi kooxahaasi ay la wareegeen degmada Aadayaba, iyadoo dhinaca kale warar ka soo baxay goor dambe ay dowladdu sheegtay in ay iyagu magaaladaasi gacantooda ku jirto. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan oo saacado badan qaatay khasaare culusna uu dhacay ayaa ilaa iyo hadda warar kala duwan ay ka soo baxayaan.
Natiijadooda dambena waxaynu ku ogaan doonaa wararkeena dambe. Golaha wasiirada ee Somaliland kulan deg deg ah oo ay yeesheen ayaa waxa ay ka soo saareen go'aano xasaasi ah oo markaasi ay markaan kaga hadleen booqashadii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaabiista markaasi lagu sii daayey markaasi madaxa ra'iisul wasaaraha, iyo dhinaca kale wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Golaha wasiirada oo markaani soo saaray warmurtiyeed ayaa warmurtiyeedkan qodobada ugu muhiimsan ay ahaayeen in marka hore ay markaasi gaashaanka ku dhufteen maxaabiista lagu sii daayey magaalada Laascaanood iyaga oo aan waxba ka soo qaadin, iyo dhinaca kale markaani waxa ay ka horjeedsadeen booqashada ra'iisul wasaaraha oo ay ku tilmaameen xadgudub lagu sameeyey markaasi maamulka Somaliland. Dhinaca kale go'aanada ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba la joojiyey amase la laalay wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana tan ay sabab u tahay dowladda Soomaaliya oo ka baxday xayndaabkii wadahadallada iyo diblomaasiyadda, oo markan sida ay hadalka u dhigeen golaha wasiiradu ay Soomaaliya dooratay dhinacaas iyo jihada dagaalka. Sidaasi darteedna Somaliland ay gebi ahaanba ay joojisay ama ay laashay wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, markana Somaliland ay dhinaca isdifaaca iyo gacanka hadalka iyada lafteedu ay ku qasban yihiin inay la qaataan dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay jihadaasi doorteen. Waxaana xusid mudan tan iyo intii la dhisay nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya amase nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya ee uu ka soo bilowday shirkii Carta, dhammaan dowladihii halkaasi ka soo baxay iyo Somaliland inay u dhexayn jireen wadahadallo mararka qaarkood socda, mararka qaarkoodna hakada, balse mar kasta ay ahayd sunno siyaasadeed wax lagu magacaabi jiray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Balse markan ayay u muuqataa intaasi ay ku saqiiri doonto amase ku dhimatay gacanta dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo khilaafkan uu ka soo bilowday kadib markii ay heshiiska markaasi wada galeen dowladda Itoobiya ku saabsanaa heshiiskii isafgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya ku dhex maray bilowgii sanadkii hore ee 2024, taasi oo khilaaf xoogan dhalisay. Ilaa iyo hadda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa xaalkoodu marba marka ka dambaysa uu cirka isku sii shareeraya, tan oo mar labaad laba kaclaysay markii halkaasi uu booqasho ku tegey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamul goboleedka Khaatumo State oo iyagu horay markaasi go'aankooda u qaatay amaseba aaminsanaa midnimada dalka Soomaaliya oo kacdoon ka dhacay deegaanada Khaatumo State ay iyagu go'aankooda masiiriga ah ku qaateen, ayna sheegeen inay yihiin maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo arrintan ayna u cuntamin maamulka Somaliland oo ilaa iyo hadda ay sheeganayaan in Khaatumo State ay ka mid tahay Somaliland. Ayaa taasi waxa diidan waaqica ka jira dhulka iyo xaqiiqooyinka rasmiga ah oo halkaasi ay si rasmi ah u muuqato inuu ka hana qaaday maamul iyagoo ay dhisteen dadka deegaanka Khaatumo State, markana ay dowladdii u aqoonsatay maamul goboleed rasmi ah. Si kastaba ha noqotee, su-aasha dadku ay isweydiinayaan ayaa ah: Xasan Sheekh iyo Somaliland ma sidaas ayay ugu kala dhammaatay, mise mar kale ayaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ka laaban doontaa qorshaha oo ay ogolaan doonaan inay wadahadal la furaan maamulka Somaliland, iyadoo hadda ay maamulka Somaliland ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay wadahadalladaasi laaleen, iyagoo sabab uga dhigaya booqashadii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey maamul goboleedka Khaatumo State iyo khilaafaadkii hore u dhexeeyey Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Hadda wax kasta oo go'aan wuxuu gacanta ku jiraa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay jidkaa kusii socoto dowladda Soomaaliya, waxaa markan ay u muuqan doontaa Somaliland ayagana in la arki doono jihooyinka iyaguna ay u dhaqaaqaan, inkastoo iyaga laftoodu hadda ay sheegayaan inay u dhaqaaqeen jihada wax iska celinta iyo dagaalka, taasi oo marnaba aan xalku ku jirin. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna si rasmi ah ugu dhawaaqay in aanay ka qaybgeli doonin shirka casuumadda ah ee uu madaxda maamul goboleedada u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedka ayaa caddeeyey inayna kulankaasi kasoo qaybgeli doonin, islamarkaana ay jiraan qodobadii ay shirka uga baxeen iyo kuwo kale oo ka dambeeyey oo ay dowladdu kaga baxday xayndaabkii dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana tan kasii horreysay in isla dowladda federaalka Soomaaliya lafteedu ay liiska ka saartay madaxda maamul goboleedada ee lagu casuumay shirka uu madaxweynuhu iclaamiyey ee dhici doona 1da ilaa 2da bisha May inaanay casuumaddaasi ku jirin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, taasi oo markaa uu macnaheedu yahay in labadan maamul goboleed iyaguna aanay kasoo qaybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo taas beddelkeeda casuumaddan la fidiyey ee shirka golaha wadatashiga qaranka ay ka qaybgeli doonaan maamuladii hore ee dowladda ay isku xulufada ahaayeen ilaa iyo hadda inta la ogyahay, maamul goboleedada Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed. Iyo dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha oo ka iclaamiyey caasimadda maamul goboleedka Khaatumo State in casuumaddii ay u fidiyeen madaxweynuhu maamulka Khaatumo State ay aqbaleen, oo maamul goboleedka Khaatumo State markan uu ka mid noqon doono madaxda lagu casuumay shirka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaasina ay Khaatumo State aqbashay.
Taasi oo macnaheedu yahay in markaasi saddexdii maamul goboleed ee hore iyo maamul goboleedka cusub ee Khaatumo State iyo maamulka gobolka Banaadirba ay kasoo qayb geli doonaan shirka golaha wadatashiga qaran, balse halkaas ayna marna kasoo muuqan doonin maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland, taasi oo ilaa iyo hadda ah jugjug halkaaga joog iyo xaalku ilaa iyo hadda inuu taagan yahay halkii markii hore ay isku hayn jireen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, iyadoo halkaasi ay wax ka dhaqaaqi waayeen waqtiyadan oo kale oo dalku uu diyaargaroobayo doorashooyin iyo hanaan isbedel oo cusub. Dhinaca kale, waxaa muran iyo jahaware xooggan uu ka taagan yahay howlgalkii la dagaalanka argagixisada oo isagu hadda u muuqda inuu noqday howlgal bilow mooye aan dhammaad lahayn, iyada oo tan markaasi loo aanaynayo sababo fara badan. Ayaa markan waxaa la soo gaaray in dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyo inay argagixisada gacan saar leeyihiin, amase dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaatay in howlgalkan ay soo afjarto ama guulo waaweyn oo wax ku ool ah laga gaaro. Dagaaladii ayaa socda, kooxihii argagixisada ayaa ilaa iyo hadda goobihii laga qabsaday aan si fiican dowladdu ula wareegin. Goobaha badankooda ayaa hadda kooxihii argagixisada ay dib ugu soo laabteen. Ayaga ayaa hadda noqday kuwa weerarada soo qaada, iyadoo markii hore la filayay dowladdu inay noqoto kuwa argagixisada weeraro culus ku qaada islamarkaana ka saarta gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug, sida ay dowladdu sheegtay oo ay sheegeen inay si waqti kooban kusoo afjarayaan. Balse taas ayaa hadda aan xaqiiqo noqon. Dagaaladii u dambeeyey ayaa hadda waxay ka socdaan goobihii ay dagaaladu ka bilaabmeen oo kala ahaa Masjidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, tan oo muujinaysa in markaani howlgalkaasi uu dhaqaaqi la'yahay, islamarkaana ay jiraan caqabado hortaagan in guulihii markaasi iyo yoolkii la higsanayey aan la gaadhin. Eedda ayaa dhinacba dhinaca kale uu ku ridaya. Dowladda lafteeda ayaa markan aan la imanin qorshe cusub ama isbeddel, waxayna dowladdu ku adkaysanaysaa dagaalka inay hadda ku gacan sarreeyaan, islamarkaasina wax dhibaato ah ama dib u dhac ah aanay jirinba haba yaraatee. Madaxweynaha oo maanta ka hadlayay xaflad xuquuqul insaanka ku saabsan ayaa sheegay inay tani iska caadi tahay oo mararka qaarkood ay suurtagal tahay inaad guulaysato ama lagaa guulaysto, balse tan ayaan jawaab rasmi ah u ahayn markaasi kala daadsanaanta iyo dhaliilaha muuqda. Si kastaba ha noqotee, waxaa doodani ay ka taagan tahay dhinacyada dadweynaha. Beelaha Hawiye ayaa kula noo socda oo iyagu tan daboolka ka qaaday inay jiraan caqabado iyo dad markaasi ay sheegeen inay caqabad ku yihiin la dagaalanka argagixisada iyo inay wax qaldan yihiin oo loo baahan yahay waxa qaldan in la saxo. Siiba beelaha Hawiye ay isku gubaabinayaan markan qaladka inuu gudahooda ka jiro, iyadoo siyaasiyiin kalena ayba farta ku fiiqeen dhinacyo kale. Shirkan oo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho oo loogu magac daray shirka beelaha Hawiye iyo u diyaargarowga sidii ay argagixisada si dhab ah ula dagaalami lahaayeen, qaladaadka jira loo sixi lahaa, ayaa arrimo badan iyo mindi mindi ku taag iyo dhaliilo fara badan la isku weydaarsaday, iyada oo arrintu ay ahayd in markaan dhammaan dhaliilahaasi lasoo afjaro, beelaha Hawiye ay u diyaargaroobaan inay iyagu marka hore gacantooda iskaga xoreeyaan kooxaha argagixisada, iyadoo se ta muuqatay ay ahayd inaan laysu garaabin qoloba qolada kale ay eedo u jeedinaysa. Ayaa haddana dhinaca kale ay u faaftay oo qaar ka tirsan odayaasha, amase aan idhahday oday ka mid a beelahaasi halkaasi shirka ku qabsaday, uuba isagu eedda kala dul dhacay beel kale oo ka mid ah beelaha waaweyn ee 4.5-ka wax ku qaybsada, siiba beesha Direed, oo uu sheegay in iyagu dagaalkani ay yihiin shirkadda maamusha beeshaas, siyaasiyiintooda iyo hogaamiyaashooda uu ku eegay. Tanina waxa ay ka cadhaysiisay isla beesha Direed oo saacada kadib kulanno ay yeesheen arrintaasi ku cambaariyey, islamarkaasina ka codsaday beesha Hawiye ee kulankan lahay inay taa jawaab deg deg ah ka bixiyaan. Haddii aanay ka bixinina, waxa ay sheegeen iyaga laftoodu inay soo bandhigi doonaan xaqiiqooyin fara badan oo caddaynaya in isla beesha Hawiye ay tahay shirkadda hogaamisa kooxaha argagixisada. Si kasta ha noqotee, isku eedaynta dhaliilaha ka jira gudaha beelaha, ama dhaliilaha loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya, ama dhaliilaha loo jeedinayo mucaaradka siyaasadaynaya dagaalka oo ugu horreeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka Muqdisho, si kasta ha noqotee, hadda waxaa fara badan eedaha la isu jeedinayo iyo dhinaca kale shaqooyinka la qabanayo ee lagula dagaalamayo argagixisada oo ah mid gaabis ah oo kala dhantaalan, tan oo muujinaysa istaraatiijiyadda lagula dagaalamayo argagixisadu in aanay ahayn gebi ahaanba mid heshiis lagu yahay, marka laga reebo afka baarkiisa oo dhinac walba uu sheego iyagu inay yihiin kuwa diyaarka u ah in argagixisada lala dagaalamo, inaan la siyaasadaynin la dagaalanka argagixisada. Siyaasi kasta iyo mas-uul kasta, heer federaal iyo heer maamul goboleed, taas ayuu shacabka u sheegaa, balse shaqada gudaha ka socota iyo wada shaqaynta ayaa iyadu taasi ka duwan. Mas-uuliyiin ayaa ka hadlay caqabadaha jira, dheg jalaq looma sii. Ilaa iyo hadda xaalku wuxuu marayaa inay dowladdu leedahay wax kasta sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Ciddii dhaliilo soo jeedisa iyada lafteeda hadda ay muuqato in loo adeegsan karo inay qayb ka yihiin kuwa argagixisada taageera. Balse hadda ayaa waxaa muuqda howlgalka, marka hadalka lasoo koobo, inuu u muuqdo howlgal bilow mooye aan dhammaad lahayn, sababo iyo caqabado jira awgood oo u baahan in xal rasmi ah loo helo, xaqiiqadana la isdul taago oo la isu sheego. Xalka keliya ee lagula dagaalami karo argagixisada ama lagaga guulaysan karana inuu yahay qorshe midnimo qaran iyo istaraatiijiyad qaran oo ay u dhan yihiin Soomaalidu oo loo dejiyey sidii kooxahaas argagixisada gebi ahaanba dalka Soomaaliya Looga xoreyn.